Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah noqonaya Xasan Sheekh oo si xun loogu bahdilay dalka Ruushka, Madaxweyne Putin oo diiday inuu kulan la yeesho, sheegayna inuu dhaqaale u haynin Soomaaliya, Maraykanka oo deyn cafis u sameeyey Xasan Sheekh, ceebta xubnihii Damul Jadiid oo ka dhex tuugsanaya shirka Ruushka ka furmay, iyo wararkii ugu dambeeyey bahdilka loo geystay qaranka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh oo sabab u ah arrintaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xun loogu bahdilay dalka Raashiya xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan safarka Xasan Sheekh uu ku tegay dalkaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya socdaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Ruushka, xilli arrintan ay sheegayso in Al-Shabaab kasokow dagaalkeeda halkaas uu aaday, haddana arrimo kale oo xasaasi ah ayaa ka soo baxaya safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Raashiya. Ujeedka safarka madaxweynaha ee dalkaas uu ku tegay ayaa ahayd inuu ka qayb galo shirka Ruushka iyo Afrika, balse dhanka Soomaaliya waxay gudbisatay codsi iyo sidoo kale ajende la xiriira in laga cafiyo deynta laguna taageero hub lagula dagaalamo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Balse xogta waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay madaxweynaha dalka Ruushka inuu la kulmo, balse uu ka diiday isaga kadib markii uu qaabilay mas-uul heerkiisu aada uga hooseeya marka la fiiriyo xilka dalkaas uu ka hayo. Waxayna u muuqataa in arrintan ay tahay bahdilaad xooggan oo loo geystay asaanta qarankeenna iyo madaxweynihii jamhuuriyaddeenna, welina aysan wax iska dhehaynin kuwa Villa Soomaaliya dhex tuuran. Xog kale ayaa waxay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Ruushka uu ka xanaajiyey Maraykanka, taasina ay soo dejin karto in la wiiqo dagaalka Shabaab iyo in deynta laga cafiyo dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa diiday inuu qaabilo Putin, isagoo sheegay inuusan dhaqaale u haynin Soomaaliya, balse uu ka cafinayo deynta yar ee uu ku leeyahay. Intaas kadibna uu ka qayb galo shirka Afrika iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Ruushka si arrintaas loo gudagalo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ku-xigeenka wasaaradda arrimaha maaliyadda Maraykanka ee arrimaha argagixisadii kahortagga maalgelintooda, Brian Nelson, isagoo soo bandhigay tallaabooyin dowladda Soomaaliya ay ku wiiqday dakhliga iyo dhaqaalaha argagixisada ah Al-Shabaab, sida hadalka lagu sheegay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xeerarka iyo shuruucda loo jeediyey cunaqabataynta maaliyadeed ee argagixisada iyo tallaabooyinka sirdoon ee lagu buriyey ilaha dhaqaale ee ay ku tiirsanaayeen argagixisadu ay soo dejisay, sida la sheegay, guulaha laga gaaray furimaha dagaalka iyo xoreynta deegaanada ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay ku-xigeenka xogeyaha maaliyadda Maraykanka ee arrimaha argagixisada iyo ka hortagga maalgelintooda, Brian Nelson, iskaashiga Soomaaliya iyo Maraykanka ee cunaqabataynta maaliyadeed ee argagixisada, doorka ay ka qaadanayaan wejiga labaad ee howlgalka dalka laga xoreynayo khawaariijta iyo horumarka laga sameeyey barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Dhankiisa, Brian Nelson ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha soo dhoweynta iyo kulanka ay yeesheen, waxa uuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaa darteedna ay ka go'an tahay dalkiisa in ay ka gacan siinayaan dowladda Soomaaliya ka hortagga lacagaha sharci darrada ah iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qaaday waddada iskuwadka Ruushka iyo Maraykanka, taasoo caqabadda ugu dambeysa ay noqon doonto in labadoodaba dhexdooda aynu ka baxno, dhibaatana markaas dalkeenna u horseedi doonta. Dhinaca kale, magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka waxaa ka furmay shirka Ruushka iyo Afrika. Waxaa looga hadlayaa khatarta sugnaanta ee cunnada, dagaalka Ukraine iyo tamarta. Waxaa shirka furay madaxweynaha dalkaasi Ruushka, Master Vladimir Putin. Waxa ugu weyn ee qaaradda Afrika ee la shirtegayaan waa dhibaatada cunno yarida ee ay dunida wajahayso, kadib markii uu Ruushka toddobaadkii hore ka baxay heshiiskii dhoofinta qamadiga ee Badda Madow, kaas oo u kala gudbin jiray ama loosii kala gudbin jiray wadamo badan oo caalamka ah, iyadoo lasii marinayo.
Ama lasii marsiin jiray Badaha Madow, kaas oo uu kula jiray Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobay, waxaana falkaas ka xumaaday qaar ka mid ah dalalka Afrika. Shirkan ay yeelanayaan madaxda miisaanka culus ee laga furay dalka Ruushka, sababta waxaa lagu micneeyey in keliya ay xaadireen 17 hogaamiye Afrikaan ah oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ugu horeeyo, halka kii uu Ruushku qabtay 2019 ay soo xaadireen keliya 43 hogaamiye oo qaaradda Afrika ka socota. Waxayna arrintan muujinaysaa baaxadda shirkaasi la filayey iyo dadka ka soo qayb galay oo tiro ahaan aada u hooseysa filashadii Ruushka ee Afrika saameynteeda oo markan u muuqatay in hoos ay usii dhacayso xilli jahwareer xooggan uu kala haysto, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Sidoo kale xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbadda halkaas uu ka jeedin doono, iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in Ruushka uu kala hadli doono arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka Shabaab sida loo gacansiin lahaa, taas oo ah ajendaha ugu horeeya ee Xasan Sheekh uu la tegayo marka la fiiriyo ajendayaasha kale ee dalalka Afrika oo nin kastaba baahidiisa gaarka ah uu ka hadlayo. Dhinaca kale, dowladda Ruushiya ayaa dalkan Soomaaliya ka cafisay malaayiin dollar oo deyn ahaan ay ugu lahayd dhowr iyo soddonka sano oo dalkan burburka uu ku jiro. Ruushka ayaa qaaday tallaabo la xiriirta deyn cafinta Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqday in dowladda federaalka ah ay ka cafisay lacag dhan 684 milyan oo dollar, taasoo sii xoojinaysa isku soo dhowaanshiyaha labada waddan. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada St Petersburg ee dalkaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dowladood, waxaana Soomaaliya matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, halka Ruushka uu u joogay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Timur Ingovich Mekisov. Wasiirada labada dowladood ayaa si wadajir ah u saxiixay heshiiskan oo uu Ruushku kaga dhaafay Soomaaliya lacagtaasi gaaraysa 684 milyan oo dollar. Sida ay shaacisay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, heshiiskan ayaa lafdhabar u ah dhammaystirka geediga deyn cafiska dalka. Wasiir Biixi Iimaan Cige oo heshiiska ka hadlay ayaa yidhi: "Farxad ayay ii ahayd inaan wasiir ku-xigeenka maaliyadda dalka Ruushka la saxiixdo heshiis ay dowladda Ruushka dalkeenna kaga dhaaftay lacag ka badan 684 milyan oo dollar." Sidoo kale wuxuu intaas uu ku daray inay isaafgarad ka gaareen lacag dhan 7.5 milyan oo ay dowladda Ruushka ku lahayd dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo haatan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ka qaybgalayaan shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika, kaas oo looga hadlayo iskaashiga labada dhinac iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa intaba. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa jiray dhaqaaqyo dunaasiyadeed oo ay waday dowladda Soomaaliya oo si ficila u bilowday soo celinta xiriirka la dhexeeya dalka Ruushka. Labadan dal oo ay u dhexeeyaan dhacdooyin taban iyo kuwo togan intaba ayaa muddo lahayn cilaaqaad micno leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa tegay Ruushka bishii Meey ee sanadkan. Haddana waxaa socda qorshe lagu xoojinayo xiriirka labada waddan. Si kastaba, marka la fiiriyo, dad badan oo Soomaali ah ayaa iyaguna su-aalo ka keenay waxaa wakhtigan muhiima ka dhigaya xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Ruushka iyo sida arrintan ay u arkaan reer galbeedka muddada fog Soomaaliya majraha u hayay hanaankeeda siyaasadeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.